Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo. Wareer Barcelona baa laga seexa waayo. Waar Maxamed Qadar, maad Maxamed iska soo tuurtid. Waar Maxamed Qadar, maad Maxamed iska soo tuurtid. Barsha oo xalay wax kalaysay argaabka al arniyo ninkaasa nin Messi mushkilo weeyaan. Ka war tuu xalay dhigay walle wuxuu u muuqdaa Braithwaite in booskii Griezmann uu qaadanayo. Weli waxaan soo qaadan doonaa wixii xalay ka dhacay ciyaarta taa iyo horyaalkii Jarmalka Munchen oo dabaaldegeedu dhowaanayo, Haaland oo naga yaabsaday, Inter oo la reebay, Napolitaanka Martinez oo dhaliyihii taariikhda noqday, Paris oo xaalufisay ciyaartoy badan iyo kala iibsigii oo aanu eegi doono. Warar ku saabsan RB Leipzig, macalinkeeda wuu qirtay guuldaro, wuxuu yidhi xagaaga dambena lama joogayo ninka la yidhaahdo Wora. Weliba ciyaartoygu Arsenal u ciyaaray waa Ketimo soo dhaweeyey. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha, recordska iyo kuwa caawa dhacaya. Ciidamada nagu tuura, subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waxaanu gudagali doonaa warkeenii oo aan saaka kusoo dheelmanay dadaan ka seexa waynay reer Barcelona. Maxamed Qadar oo ma soo cimaamadid, ma soo gelisa laga wadaa, ma soo cimaamadid warka yaaqay, Maxamed iska soo tuurtid. Maxaad u haysataa garabka ku haysataa yaa xaliyaa iyo waa madaxan ka dareemay inuu gaabka saa u wacdarayn doono. Ar Messi ku arag waa inkaare ka war siduu u muuqda le bal fiiri. Horta Messi maxali ma computer buu ila muuqday, ma wejigiisiyaa jajabay, ma wax yaraantii buu noqday? 2009-ka wejigiisu u noqday. Anu baryahana waxaan lahaa warniyo gaabka sidiisii u laabtay, warkanuu balaayuu soo wadaa, war gaabka wejigiisii hore u laabtay, armuu gaabka balaayo soo wadaa. Waa la raaxaystay ninkaas. Xal reer Barcelona madaxa waa degsadeen walle xalay waad waliba xalay Barcelonadan arkay dooqyo kala duwan ay leedahay be. Griezmann ayaa keed inuu geli karaa ama Braithwaite iyo Griezmann iyo Suarez iyo Messi iyo Fati. Walle Cusmaan Qabaaraan ba loo baahnayn. Walle Barcelona waa dhan tahay, iska tuuray xalay cumadaasi. Wala Real Madrid waa adiga nimankii xalay afar gool bay fadhiyeen, madaxna waa degsadeen, waanay raaxaysteen. Laakiin Zidane wuxuu leeyahay mataqaanaa oo ciyaartu caawa Madrid waxay cayaari doontaa xilli hore bay cayaari doontaa iyo Real Madrid oo Zidane se waxa uu leeyahay yaa waxaan ognahay inay na sugayaan 11 final. Haddaanu Madrid nahay anagu diyaar baanu nahay. Waxay weliba wiilasheedu way ogyihiin shaqaday caawo kala qabsan lahaayeen, wiilasheedu way garanayaan waxay caawo kale ay samayn lahaayeen oo kulmadan laga samayn lahaa. Waa digniin kale. Zidane wuxuu leeyahay dad xalay madax degsadeen, micnaha waa micnaha aniguna caawan diyaar nahay. Barsha xalay final bay ka gudubtay, 10 final baa u harsan, kuwaanu 11 final bay caawa soo bilaabayaan. Waxa uu leeyahay diyaar baanu nahay haddaanu Madrid nahay inaanu finaladan ka gudubnaaba. Waliba ogow Madrid waxay caawa cayaari doontaa saacaddu marka ay tahay 8:30 habeenimo. Waa 8:30 habeenimo fiidnimo bay cayaari doonaan. Cimaamadu waa waqti hore ku baashaala ciyaartiina. Yaa Real iyo Eibar waa 8:30. Oo kayba Bilbao iyo Atletico baa inuu ciyaaraya 3da galabnimo. Waa kaa cayaaraha kaayo. Barcelona xalay waa naga yaabsatayo ya bilowgii ciyaartaba Arturo Vidal ayaa gool aliyo. Warniyo Vidal rag waa ar Vidala Vidal ay kuleeyihin waa fasaxayna ar shaqo ma rabtiin, wallahi shaqo rabin reer Barcelona. War ma garataan ciyaartooga u baahan inaad ceshataan i ka la fasaxo. War ma Vidal kaliska war jabhad waa Vidal yaaqay. Arturo waa jabhadu isaga goolka hor xalay bilaabay, laad ka yimaaday ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Alba. Waliba Braithwaite ayaa ka labaad dhaliyo, Messi baa madax dhac ugu siiyo Braithwaite, dhug waa ku shubi goolka. Ya ninka waa caraysnaa, lama farxin xataa ka war goolayaal uu caraysay baan malaynayaa. Kadibna haddana mar kale Messi ayaa baas kale u qiyaaneeyay Jordi Alba, xaggaa baa loo dhigay. Argaabka mushkila waa kabiir, waa ka mushkila kabiir, waa dhalina, waa caawina ya. Kadibna goolkii Jordi baa dhaliyay. Ugu dambeyntii Suarez oo bedel ku yimaaday Griezmann lagu bedelay ayaa horeyba ka fahmay saaxiibkiisa. Waa sababta Messi u jecel yahay ninka la yiraahdo Suarez. Waa ka Suarez uu fahmayaa, Messi way fahmi karaan. Caawin baa adugu la siiyay Messi oo inta uu yacni geeska looga dhigay buu Messi midid kusoo qaatay, mid uu waabay Messi uu kugu soo qaatay waa iska gabgabay. Ma ogtahay maanta dhan geedka la ruxay maxaa waad leedahay? Nooca Messi oo kale lama hor istaagi karo. Intuu saa u baacay buu hadda uu difaaci wareeray, hadda mid kale la baacay, kadib lugta midgeed buu ku dhaliyay. Oo yaa yiri Messi lugta mid gool kuma dhalin karo? War waa kaa iska fiiri.
Xalay marka odagu labana waa caawiyey, goolla waa dhaliyey, Braithwaite waa cimaamatay, Barcelona waa shuqulayeen. Xalay oo dhan dabaaldegoodii waa soconayay. Kolley still weli fare kama qodno, 10 final ba usii harsano. Waxaan rajeynayaan caawa Real inay isaga korkufto Eibar. Ya nasiibka inaad qabtaan kolba Eibar wax lagu korkufo ma noqoto, laakiin Madrid la ogyahay mararka qaar ilmaha yaryarka xataa way ku wareereysaa. Marka waa kayo yaa kolley meesha waxbaa ka dhacay oo xalay Barcelona waa madax degsatay, gaabkiina waa taariikheeyey. Oo haddaba Braithwaite waa riyo ku nin riyo ku nool. 2020kii bishii February wuxuu u siixay kooxda Barcelona, riyo u ahayd, wuxuu yidhi waa riyo ii rumowday. June 2020kana wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Barcelona, odagana ka caawiyey. Hadda wuxuu ku nool yahay ninkan riyo. Weliba hadda kahor wuxuu ku faanayay Messi habsi, wuxuu yidhi waa fanaanad barakaysan, lama dhaqayo fanaanada tan, sidee lagu dhaqayaa? Xaaska u wuxuu yidhi waaryahay gabaray, ha iga dhaqin fanaanadan, Messi hab igu siiye, yaa gaabkiiba hab isiiye, ha iga dhaqin fanaanadan buu yidhi. Xalna goolkaa laga caawiyey. Baradud waa isla yaabayahay oo gaabka haddaan la joogiraan wax badan baan helayaa. Walle Bright xal habeen bay u hedo nin riyo ku nool waa ninka kano. Lionel Messi ayaana xalay dhaliyay goolkiisii 20aad ee La Liga. 12 xilli ciyaareed ayuu La Ligu sidan ka sameynaya ninka gaaban, waana ninka keliya ee taariikhda sida sameeyey ee 12 sano oo lasoo dhaafay xilli ciyaareed kasta 20kiisa gool dhalinaya weeyaa ninka gaaban ee Messi. Weliba waxaa la yaab ahayd in garoon dhan albaabadu xer yihiin baa taageero iska soo galay xalay ordayo, Argentina fanaanadeeda watay Messi kusoo orday. Ya waa garoon albaabada loo xiriya, ardadkan Bruniyo ahaay ka war, weliba Messiyowna waa qabaan. War waa garoonkii taageer la-aanta ahaa, waa nin soo booday intuu ka yimaaday, ma garanaysaa, buu garoonkii soo galay oo Messi u dhawaaday. Waxa war adigu wuxuu yiri war maxaa dhacay, garoonku maanu xirnayn miya? Waa xirnaa, dadkaanaan la karayn. War xalay midda kale waraya Madrid wiilka iska leedahay Kuba waa laacib, ar Kuba laacib, waa cimaamadiisa ma haysan kara Kuba. Xalay Barcelona waaba ninka dhibay kugan cunugu weli maskaxdiisa ma kala go'in mooyaane, darbooyinka ku yar mooyaane cunugu tuugamaya xalay cunugaas caadi maaha. Barca markuu soo qaato oo lagu soo qaato Barca wiilka wuu ruxay, midkaas Barca usoo ciyaari jiray Kubaha ka Real Madrid baa qaadatay. Alla Kuba laacib waa. Xalay waxaa sayaab lahayd Ansu Fati iyo Kuba, yaa akaademiyada La Masia bay kamid ahay iyagoo yarba ma aragtaa, haddana iyagoo weyn ba xal isla joogay, sawir uu Fati ka qaaday isla galayeen Cuba, laakiin labadoodu xalay way joogeen ciyaarta. Cuba waaba ninkii ciyaarta haystay, Fati sakeed buu ahaa. Marka labadoodu jeelka Barcelona bay kasoo mid ahaayeen. Maanta se waad arkaysaa iyagoo weyn bay isawirayaan oo sawir isla galayaan. Ya marka waa kaa. Waxaa kaloo arkaya oo ugu miisan ciyaaraha xalay Coppa Italia gool iyo gool bay ku dhumaatay. Inter Eriksen ayaa koorna toosa dhaliyay, arbuux kala ah Eriksen ayaa waa goolkiis ugu horeeyay inuu ka dhalinayo, koorna uu noqday koorna sideeda uu dhaliyay Eriksen, balse Darren Martins baa ciyaartu bareejeeyo, hal hal bay ku dhumaatay. Sidaas baana Inter lagu reebay. Labada Milanba waa la reebay. Juventus iyo waxaa finalka jooga hadda oo ciyaari doona finalka Juventus iyo Napoli, waxaana finalku dhaci doona mataqaanaa waqti dheer ha sugin, Arbacada gambarkaaga dhigo, Arbacada gambarkaaga dhigo. Ya oo waxa ay tahay 17da Juun baa la ciyaaraya finalka, 17da Juun oo Arbacada ayaa finalka hore laga ciyaaraya. Marka waa kayo Olympic baana lagu ciyaarayaayo, waa ka finalkii Coppa Italia. Weliba Darren Martins wuxuu xalay noqday ninka taariikhda ugu goolasha badan all time Napoli, waxaanu dhaliyay goolkiisii 122aad, Hamsik buu ka sara maray iyo ninka la yihahdo Maradona. Marka ninka Belgiumiyaanka ah wuxuu ugu tagi waayey kooxdan waxay ahayd inuu doonayo inuu hal gool dhaliyo si uu taariikh u sameeyo. Waan arki doonaa hadda hadduu baxay hadduu joogi doono, inuu joogay baa loo badinayaa. Marka ninkan waa ninka hadda xalay noqday ninka ugu goolasha badan kooxdo. Haaland baa dabaaldegii Bayern Munchen ee xalay dib u dhigay, sababtoo ah haddii ay ku filhay Dortmund waxay ahaan lahayd in Munchen ay xalay guushooda ku dabaaldegi lahaayeen, laakiin Haaland oo xilli dambe gool layay ayaa waxay keentay in Bayern Munchen ay iska sugaan dabaaldegooda. Bayern Munchen oo xalay 2-1 ku adkaatay ayaa Dortmund xilli dambe ayuu gool u dhaliyay ninka la yiraahdo Haaland, wayna ku badiyeeno. Laakiin hadda Bayern Munchen waxay u baahan tahay inay ka guuleystaan Talaadada, inay guuleystaan ciyaarta ay la ciyaarayaan Werder, ya ay la ciyaarayaan, si ay u qaadaan horyaalkoodii sideedaad oo xiriir ah. Marka Bayern kaliya Talaadada ay ciyaaraysaa, haddii ay guuleysato Champions weeyaan oo horyaalka sideed xiriir. Xal 2-1 bay ku badiyeeno waa ka Munchen. Marka horyaaladii dabaaldegoodii baa la maraya. Waliba waxaan arkayay oo iyana ugu muhiimsanaa iyana cayaaraha iyo waxyaabihii meesha ka dhacay, 40 gool buu gaaray ninkii Haaland ahaa. Haddaanu niri Messi 20 gool buu xilli ciyaareed kasta dhalinayay 20 12dii xilli ciyaareed lasoo dhaafay, waa ninka keliya sidaas sameeyaan rani. Waxa uud og tahay in xilli ciyaareed kasta uu gool badan dhalinayay. Xilli ciyaareedkan 20 gool, kii koriyo 39 gool, kii koriyo 34, kii koriyo 37, kii koriyo 26, kii koriyo 43, kii koriyo 28, kii koriyo 46, kii koriyo 50 gool hal xilli la ka dhali karo gaabka. Mid kasii hore 31, 34, 3 buu dhaliyo. Marka ninka la yiraahdo haddaanu ay gari jirin Dhibna ma jiro, micnuhu waa kaa odagii xalay u muuqaal hore u muuqdayo. Waliba Messi bisha keliya hadda aanu gool ka dhalin La Liga waxay noqon doontaa bisha July bay noqon doontaayo. Hadda kolley waana u socdaa bisha, waa lasii ciyaari doonaa Ligo June. Weligii isagu gool kama dhalin La Liga. Waxay ahayd markii ugu horeysay Messi uu June gool ka dhalay La Liga, 2007-dii bay ahayd. Tan iyo 2007-dii June gool kama dhalin La Liga. Hadda bisha gool wuu ka dhalay. Hadda waxa u dhiman kaliya July si uu sanadka dhan bil kasta uu gool ugu dhaliyo La Liga. Marka waliba waxaan iyanan arkayaa, waxaan arkayaa ninka la yidhaahdo Vidal 7 gool ayuu xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona siiyey. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa inuu 7 gool ka dhaliyo horyaal tan iyo Juventus uu ciyaaray 2004 iyo 65 ilbiriqsiyo ku qaadatay. Vidal laacib weeyaan. Eriksen waa ka okayba waliba okay. Braithwaite wuxuu noqday ninkii saddexaad oo Dutch ah ama Danish ah, ya ninkii saddexaad oo Danish buu noqday oo taariikhda Barcelona gool ugu dhaliyay La Liga, kadib Michael Laudrup oo 39 gool Barcelona dhaliyay, Alan Sampson oo isaguna dhaliyay 31 gool. Magic Linel ayaana ah ninka ugu goola ku lugta leh xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan oo caawinta iyo goolasha marka la isku daro. Messi waxa uu ka badan yahay ciyaartooyga kale. Messi xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug leeyahay 34 gool. Waxaa ku xigay Immobile 34 sano leh, Werner 33, Sancho 33, Robert Lewandowski 33. Ya marka waa ciyaartooyga goolasha iyo caawinta ugu badan ka sameeyey horyaalada Yurub xilli ciyaareedkan weeyaano. Marka waa ka xalay odaygii waa cimaamatay. Marka reer Barcelona madaxa u degan caaw waxaan sugnaa Real Madrid oo haya isku kufinahe, iska jirahe. 12-dan kulan, 11-kan kulan idin dhiman iyo kuwaan 10-ka u dhiman waa la isku hayaaye, waa la isbarahaa, waa la isbarahaa. Ninkii shaqaraba waa la arki doonaa kolley. Ya marka Barca, nimankii Madrid oo isjira, nimankii xal waa degsadeen madaxa, reer shanley waa degsadeen xalay oo sharax baa noo dhinay yarada ka shanaad. Lionel arxali waan ka yaabay gaabka alla braid wax kale waadna waasheen Barshow. Ciidamadiiru anigu maanta halkaa baan iska dhigay, waa iska tuuray. Madrid baan sugnaa caaw. Warka weyse ciyaaruhu haddaanu kabtay karinta ka dhignana waxaa ka mid ah, waxaa la sheegayaa in Paris Germain ay ku dhawaaqday labadaba inay ka tageen kooxda, nimanka la yidhaahdo Edinson Cavani iyo ninka la yidhaahdo Thiago Silva. Waliba waxaa kaa yaabinaya in ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdu ay fasaxeen ee Edinson Cavani oo nafti waayihiisa kooxdan dhaliyay goolal gaariya 200 oo gool, 19 koob la qaaday, 301 kulan uu ciyaaray. Haddaba Leonardo oo director kooxda wuxuu xaqiijiyay Cavani iyo ninka la yidhaahdo Thiago Silva inay xilliyeedka markuu dhamaado ka tegi doonaan kooxdu. Marka labada ciyaartoyba way macsalaameynayaan. Waliba Thiago Silva 8 sano kooxdan soo jooga. Marka labada ciyaartoy waa fasax, warkoodu waa cad yahay, ma lagu noqonayo. Ninkii ka dukaamaysan kara meeshaas ha ka dukaamaysto. Cavani waxaa loo malaynaya inuu Atletico aadi karo. Dhanka kale wararka waxaa kamid ah Tottenham ayaa si lama filaan oo sheeg ku qaadanaysa ciyaartooyga Arsenal Aaron Ramsey, waxayna ku qaadanayaan balley amaah oo waxay doonayaan Juventus inay ka qaataan ciyaartooyga kaayo. Iyagu waxay doonaysaa inay fasaxdo ciyaartooyga 29 jirka ee Welshka Marusi boos uma haya ninkan. Marka waxaa la leeyahay Spurs baa ninkan shock amaah ugu qaadanaysa, wala Arsenal way caroon doontaa. Sancho waxaa la sheegay inuu iska sii joogi doono Borussia Dortmund xilli ciyaareed kale, maadaama United aysan bixin karin 100 milyan iyo kooxaha waaweyn. Coronavirus lagu jira, lacagtaas lama bixin karo, sidaas daraadeed ciyaartooygu sanad kale uu sii joogi doonaa kooxdiisa leeyahay. Ugu dambeyntii RB Leipzig iyo macalinkii kooxdaas Julian Nagelsmann way qirteen, qaateen oo guuldaray qaateen. Waxa uu yidhi xal mar la weydiiyey Werner, ma malaynayo uu leeyahay ninkan xagga dambena lasii joogi doono. Taas waxay ka dhigan tahay in la gabagabaynayo oo xalay warkaan idiin soo sheegay uu run ahaa ee ahaa in la gabagabayn doono heshiiska ciyaartooga kan. Kooxdiisu wax raje kama lahan ciyaartooga inay siyaasan doonto. Chelsea ayaa sugaysa inay ku dhawaaqdo ciyaartooyga kanu maalmaha soo socda. Marka Werner ugu dambeyntii wuu baxayaa. Waliba ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara ee goolhayaha ay isku dalka yihiin Leno ayaa isna wuxuu sheegay in uu kusoo dhaweynayo saaxiibkiisa isku wadanka yihiin Premier League, maadaama uu kusoo biri doono kooxda cadowgiisa ee Chelsea. Runtii wuxuu yiri Premier League waa meel xamaasad badan, saaxiib walaal kusoo dhawow yiri horyaalka Premier League. Marka in ciyaartoygii Arsenal Jarmalka ahaa uu leeyahay kusoo dhawow Premier League, uu English yiri uma malaynayo ninkan la sii joogi doono, ay qirinayaan guuldare. Waar waxaad u sugta ma laha arrinka inaad sugto Timo Werner, heshiisyo kale kusii fikriya adoo Chelsea taageera, ciyaaryahanada ku kale ku imaan doon le kasii fikir. Timo Werner waa Chelseayoobay. Waxaa kaloon arkayo ciyaaraha ugu muhiimsan, warar ayaa sheegaya inuu kooxda ka tagi doono Paul Pogba Manchester United, laakiin haddaba saaxiibkiisii rasmiga ahaa ay isku dhaartaan ee Adnan Januzaj oo ay saaxiib kusoo ahaayeen akademiyada Man United ayaa waxa uu sheegay in xagaaga dambe uu sii joogi doono ninkan kooxda Man United. Oo kan waa saaxiib dhow oo ay ninkan yihiin weeyaan. Wuxuu leeyahay Paul wuu sii joogi doonaa. Marka saaxiibkiisa ugu dhowba hadduu sidaas leeyahay, way iska warhayaane Paul inuu sii joogi doono xagaaga dambe United baa la arkaya. Isaga iyo Bruno waana wada cayaari doono muddooyinkan Man United ay doonaysa labadooda ku guuleysato.
Ajax waxay u digaysaa Madrid, waxay leedahay haddaad Madrid ay labalabaysaan kolley Manchester baan Van de Beek siinaynaa. Haddaba macalinka kooxda Ajax Ronaldo de Boer ayaa aaminsan United inay la wareegi doonto Van de Beek haddii Madrid ay xiise la imaan weyso. Ajax marka wuxuu macalinkeeda aaminsan yahay Real heshiiskan ka labalabaynayso, taasna waxay u fasax u siinaysaa wuri United inay ciyaartoyga afduwato. Marka United xataa waxay u dhowdahay qaadashada Van de Beek. Tababari wuxuu leeyahay Real haddaad meelaha tagtagnaataan anagu Van den waxaan siinaynaa kuwa ka. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta arkaya, Arsenal waxay ku dhowdahay inay qaadato Justin Kluivert oo ay ku bedelato Henrik Mkhitaryan. Laba heshiis dhaafsiyo, Mkhitaryan Roma maraya, kan Arsenal buu soo maraya. Waliba Rashford ayaa argagax ka sameeyay baa leeyahay ciyaartii ugu dambeeyo, waalay difaacyadii kooxda kubadda cagta ee West Brom. Allah, maxay ahayd farsamo ku dhaafay baa leeyahay. Wallahi Rash fit buu dib u noqday oo ciyaaraha saaxiibtinimada xataa waa ka gool dhalinayo. Marka Manchester ciyaartooy fiican bay heshay markaan oo ragga ugu weynaa way helaysaa. Griezmann ayaa ah ka walwali doona. Braithwaite wuxuu hadda fit ku yahay weerarka Barcelona. Markaas la ciyaarayaan Braithwaite, Messi iyo Suarez, waxaad dareemaysaa inay koox Barca aan caadi ahayn tahay. Kolley Luis Suarez inuu kusoo laabtay caafimaad, soo caafimaaday oo dhaawaciisa kasoo laabtay, horta war u xun Braithwaite. Inuu Suarez soo laabtay war u fiican maahan Braithwaite, balse Griezmann baa noqon doona kan booskiisa riski uu ku jiro, sababtoo ah ninka la yidhahdo Braithwaite qaab ciyaareedkiisa wuu ku fiican yahay labadan. Ha laba nin isla bidixay wax ma keeni karaan, laakiin fiiri Braithwaite, hadduu Suarez Braithwaite gees karo oo uu Messi gees karo, waa bidix iyo midig ma ogtahay ay kala ciyaarayaan. Suarez waa nin lagu mideeya beel weeyaa, lugtu waa iskeenaysa. Xalay xataa Braith inta kubad loo dhigay Messi u baasay buu goolhayaha saa inta ka marsiiyey. Marka Braithwaite wuu fit buu ku yahay lagu leeyahay Messi iyo Suarez marka uu ka garab ciyaarayo. Laakiin Griez wax badan ma haya ninkan. Waan ka xumahay Griez oo adoo nin weyn ahaa inaad meelaha saas indhaha u taagtaagto. Kolley ninka booskiisa risk ku jiro ma ahan, waxaa leeyahay Braithwaite iyo hadduu Suarez yimaado xataa Braithwaite wuxuu boos kala baxaya Griezmann. Marka kolley Braithwaite xalay annaga waa noo digay, wuxuu leeyahay aniga kolley booskayga waa cad yahay. Waliba xalay wuu noo sheegay ninkan inuu ka ku lug lahaansho fiican yahay marka ciyaarta marka la eego Griezmann. Barca ninkan baa ku haboon weerarkeeda. Waliba Setien aad buu ugu qanacsan yahay bandhigii xalay Barcelona. Wuxuu yiri waad ishaafiseen buu yiri, waad ishaafiseen, aad baan ugu qancay buu yiri xalay bandhigii aan dib ugula soo laabanay. Yurdise wuxuu leeyahay Alba weeyaan 3 bilood oo aan ciyaar la'aan ahayn, ugu dambeyntii Barca ciyaar fiican bay ciyaaraysaa. Balse Zidane ayaa wuxuu leeyahay caawa inaguna waa caawo, way garanayaan waxay caawa wiilasheedu samaynayaan. Reer Barca waxaan ogahay caawa inay gambar dhigan doonaan, laakiin si toos gambar uma dhigan doonaan. Waxay samayn doonaan kolley Real Madrid markay Madrid ciyaarayso kale ku adkayska dhowr nooc uu ahaa magaalka laga galaya, haye meeqay maraysaa, eber miya, baranka telefoon laga soo weydiina ama waxaa la samaynayaa dhalalka wax kale laga daaranaa, 90-ka dhag la siinaa micnaha. Marka ay maqlaan waa lagu leeyahay Madrid dabaaldeg bay samayn doonaan. Barcelona way u baahan tahay inay hadda Madrid kufto, sababtoo ah Barcelona ciyaaro badan baa laga yaaba oo shub u dhiman inay kuftaa laga yaaba, Atletico u dhiman oo Bilbao u dhiman, ya Atletico Madrid iyo Bilbao iyo Balaydna u dhiman. Marka Barcelona waa inay kusii nasiibsataa in Real ay hadda usii kufto, iyagu kuwa u dhinaan karaya Barca. Markaa kolley Real waan aragnaa caawa waxay la timaadaa. Wala liiga sanadkan aad buu xiiso badan yahayo. Messi baana waalay xalay, Barcelona baana noogu dartay oo guud ahaan cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.